Makasay shabaab aabbe askari waay wallahi airportka jooga.
Rag Shabaabku ka tirsanaa oo doonayay in masjid ku yaalla degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ay ku toogtaan mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa midna la toogtay, midna gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa hay-adaha nabad sugidda ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, ayaa galabta ay u suura gashay inay toogtaan mid ka mid ah rag doonayay inay dil ka fuliyaan gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kale rag kale oo la socdayna la qabtay. Haddaba sidee ku suura gashay ninkanna lagu qabtay? Haddaba waxaad ila dhegaysataan codkan oo ah midka dhaawaca ah ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa hay-adda nabad sugidda.
Wallahi makasay, wallahi guriga ay geysay nabi Maxamed mano mano.
Dhacdadan kuma cusba magaalada Muqdisho, si gaar ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Horey rag sidaani oo kale ahaa oo doonayay inay dil ka fuliyaan Muqdisho ayaa la dilay, qaarkoodna gacanta lagu dhigay iyaga oo nool. Subaxnimadii hore ee saaka, inkastoo rag Shabaabku ka tirsanaa lasoo qabtay, haddana galabtu waxay ahayd oo weliba dhacdadan ay ahayd dhacdo kale oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir masjid ku yaalla ayay raggan doonayeen oo ay qorsheynayeen inay ku toogtaan mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ninkan uu sheegay. Ugu horreynse, iyaga oo aanan soo gaarin masjidka ay doonayeen inay raggaasi amaba mas-uulkaasi ku dilaan, waxaa durbadiiba qabtay islamarkaana ay iska hor yimaadeen ciidan nabad sugid ahaa oo ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn isgoyska Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaana la tilmaamay in ugu horreyn ay rasaastu bilaabeen, waxaana halkaas dhexmartay ama ku dhexmartay labada dhinac israsaaseen xooggan oo ugu dambeyn mid ka mid ah raggii Shabaabku ka tirsanaa lagu toogtay, halka midka kalena lagu dhaawacay. Ragga dhaawaca noqday amaba ninka dhaawaca noqday ayaa dagaal aad u xooggan la galay ciidamada ammaanka, walow ay suuro gashay in gacanta lagu dhigo. Markii gacanta ay ku qabteen ciidamada ammaankana oo ay wareysteen, waxa uu sheegay in lasoo diray, sidoo kalena lasoo qalday oo ay doonayeen inay fuliyaan dilka mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Caawa ilaa iyo galabtana ay doonayeen inay fuliyaan dilkaasi, laakiin aysan suuro gelin. Mas-uulkaas oo magaciisa iyo sidoo kale halka uu ka shaqeeyo aanan la shaacin ayaa badbaaday oo ka badbaaday weliba iskuday dil, maadaama la doonayay in masjid uu salaada ku dugto oo ku yaala gudaha degmada Dharkenley lagu qaarijiyo. Ragga Shabaabka ah ee dilalka fulin jiray magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ilaa bilooyinkii lasoo dhaafay waa ay ka yaraadeen, inkastoo mararka qaarkood ay dhacaan falal liddi ku ah ammaanka. Haddana waxaa ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, ay ku dadaaleen sida ay kaga hortegi lahaayeen fal kasta oo lagu qalqalgelinayo ammaanka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha caasimadda. Sawirka idin muuqda iyo sidoo kale muuqaalada soo baxayaba waxa ay muujinayaan dhaawac xooggan oo soo gaaray ninka isku dayey inuu baxsado, laakiin ugu dambeyn ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen, iyo ninka la toogtay oo isagana baraha kale ee Telegramka lagu baahiyey, maadaama aaladda Facebook aysan ogoleen dhaawacyada ama waxyaabaha dhiigga ah. Waxaa muuqanaysa in ammaanka caasimadda uu dib usoo hagaagayo, islamarkaana isku dayada dagaalamayaasha Shabaabku ay doonayeen inay gudaha kusoo geliyaan hubka, sidoo kalena ay ku fuliyaan dilalka qorshaysan ayaa hoos u dhacaya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeyso ciidamadu ay markaasi qabanayaan ragga Shabaabku ka tirsan.